Arkaa waqta gacanta asaadan soo jeedo. Haya, caadi u fadhiiso. Feel free and go ahead. Magacaaga saddex noogu bilow, meesha aad joogto, kadibna qisada guda gal.
Adeer, horta aniga ayaan baan ilahaa, adaaba sheegtay markii hore. Wadanka Norway, Scandinavianka adiga joogaa, Norway.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Hadda ka hor marka adiga kuu soo korayo doo ila hadasho, xagee wax ka bilaabaa marka? Haddayna
Gabadhii ninkii Xawaadle uu qabay ilmaha waagii waa laga qaada dhahay ata.
Haa adeer, qabiilka waxaan rabaa, ma aragta, xoogaa inaan ka landheereeyo, ma fahanta? Ma rabo inaan qabiilkii sheeg sheego, sababta waxaa dhib badan baa iga soo gaaray.
Haye, maxaa ka baqi qabiilka?
Dadkii ay u wada kacay hadee, dadkan dad ma ogtahay maangaaba iska yihiin Soomaalida, ma ogtahay?
Haye.
Marka anigu qof baan ka cawday, qabiil dhan kama caban, ma ogtahay?
Waay.
Dadkii baa weerar igu soo wada qaaday, anigana uma hayo wallaahi awoodan haddeer daraamo uga baxo ma u hayo. Marka alaa taxaal, aniga hadda waxaan rabo inaan kaala hadlo waxaa weeye Soomaali iyo ummadda dhanna aan u sheego, yacni maanta horta ani ilmahayga gaalay gacan ugu jiraan, ma fahanta?
Ilmihi laga qaatay?
Haa, ilmihii waa la meel yacni si emergency ah loo qaaday, ma fahanta?
Haye.
6dii bishii November baa la qaaday.
Waay.
Allahu mustacaan, afar cunug yaryar waaye, 7 jir ugu weyn, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdulilah hadda waa ku jiraa yacni arrinkooda oo kiis ilmahan ayaga shaqsiyan ilmo dhib i gaaray ma ahan, ayaga yacni dil ama abuse ku dhacay darteed looma qaadin, ma fahante? Anoo ilmahayga dhex jooga anaa yacni caafimaad ahaan waa dhacay, istaagan ka dhacay. Marka dhowr jeer horena waxay dhaheen waa inaad daawo iyo wax qaadataayo, wixii baan xoogaa ka jaakiray, ma fahante?
Waay.
Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay in ilmaha lasoo celin doono, anigana dee waan u hoggaansamay ayaga. Marka hadda heshiiska wuxuu ku socdaa in ilmaha lasoo celiyo, aan familka yacni ay hayaan ilmaha, anigana aan caafimaadkayga isbaaniyo, ma fahanta?
Waay.
Marka ilmahan adeer horta waa afar cunugoo qofka hadda aad sheegaysay magacaabaysay baan u dhalay, ma fahanta?
Waay.
Wallaahi dhalista ilmahaygaas dhalan horta dhib badan iga soo gaaray oo maantayto yacni aad waxaa uga shalaynayaa dadka qaar inaan wax ku darsaday, ma fahanta? Because aniga weligay kuma riyoonan, ma isdhehaynin. Dadka dee magaalada ila deganna way i yaqaanaan haddaysan i xaqiraynin, fahmaysaa? Weligay isma dhehaynin maanta positionka maanta aan ku jiraa weligay galaysa, isma dhehaynin, fahanta? Waxaa waaye aniga yacni meelo badanoo weerarka iiga socdaayo aad iyo aad waan daciifay, waan xanuunsaday. Yacni abuse badan baa igu dhacay, ma fahmaysaa? Marka heer markii dambe aniga waxaa gaaray kalsoonideyda nolosha dhanba dhadhankeeda waa iga baaba'ay, sariira isaga aruuray, ma fahanta?
Waay.
Mana yacni qof si fudud ani saas ku noqon lahaana ma ihi. Aniga qof dee wax bartayna waa ahay, waa shaqaysanayay noloshayda, yacni qof maantayta u baahan in la jiido ma ahayno, qof waxaa ahaa independent iska ah, ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin waxaa weeye sanadba sanadka ka dambeeyey yacni waan kasii daraya, ma fahmaysaa? Waxaa igaadaya dhaawac kasii weyn dhaawacii hore. Heer markii dambe hadda waxay gaartay qofkaas.
Yacni maanta ilmahaas dhinaca kale ka dhalayo hilibka ugu yaalaan, waxyaabo badan wuxuu ogaaday inaanan ka hadli karin oo xataa haddaan damci lahaa inaan xaqayga dhacsado, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan, rakaato iyo fiidiyoyaal iyo balaayo, ma fahmaysaa? Maalin walbo yacni magaalada ii taagan yahay. Gaaladii asaga waxaa waaye hub bay iiga dhigeen oo way igu isticmaaleen. Maxaa dhigdhigla internetkayga miya?
May, wax jiroo dhibaataa ma jira xageen.
Aniga marka dagaal badan, iska daba jiitan badan, yacni dadka qaar qof aadan la tartami karin baa jira, mogta saa doonto maga aarsan kartid xataa haddaad damacdid.
Waay.
Adeer, caafimaadkaygii qofkan isagoo og yacni wuxuu dhib ii geystay, haddana gaaladii igu soo adeegsaday. Gaaladiina maanta ito yacni ayaga ma la jiraan asaga, intay ilmahayga qaadaan asaga ma siinayaan. Hadday siinayaan yaa right maba ka daba hadleen aniga, mogta. Laakiin hubba iiga dhigeenoo yacni wuxuu taraygareeyay dhinac kasta inuu iga baabi'iyo, iga weeraro. Wax aan ku mutaystana ma garan karo, ma fahmaysaa? Wax aan ku mutaysta ma garan karo, waayo waxaan aaminsanahay qofkan maanta qof aniga yacni aan ku taagnaa ma ahan, qof asaga igu taagnaa waayo, mogta, saa aniga aaminsanahay. Marka waxaasoo dulmi ah kasoo taga, anooba teydii i haysato, magaaladii meel kasta wuu isheem gareeyaa. Yacni ma garanayo de, laba wiili laba gabdhood baan dhalay. Wiilashayda yacni wejigu beri ka maalin ku hor imaan kara ma garanayo, fahmaysaa? Because asaga shakhsiyan laftarkiisa hooyadiis lagama maro. Marka hooyaday adi hooyada haddaad jecleen wax laga sheegay yacni wiilashayda. Marka waxaa waaye waray dhammaantiis aniga dhibkaas dhan anoo la soo tacaalayo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas ah aad baan u darsaday. Sawirka aan kuusoo dirahayay oo haysaa soo ma?
Muxuu ahaa sawirkan? Muxuu ku saabsan yahay?
Oo kuu sharaxayaa.
Maxay waxaan gugubtay?
Oo kuu sharaxayaa.
Ii sheeg.
Waxa guduudan aa ujeedid waa taleefon.
Haye.
Waxa qashin aa ujeedidna waxaa waaye taleefonkaas wax laga soo dhex saaray. Majeedaa?
Haye, see ku dhici kartaa waxaan fahansiin?
Aniga ma helin, mana soo saarin, mana arag. Hooyaday baa ka heshay gurigeyga, oo markii lasii baarayna taleefonka bateriga waa laga bixiyey. Waxaasoo qashin ah taleefonka dhexdiisa lagu dhex kooleeyo, si yacni dee farsamaysan baa loogu dhex sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan oo qashina?
Haa, iska qaad hadda. Waxaasoo qashin ah aniga shakhsiyan indhahaygana kuma arag, mana arag, mana urin, laakiin familkaa arkay oo helay.
Waxaasoo dhan telefoonkaa dhex geli karaa?
Haa, taleefonkaas sida lagu keenayna gurigeyga wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Africa loo wadaa, ma fahanta?
Haye.
Qofaa loo dhiibaya, Africa loo wadaa taleefonka iPhone 6, iPhone 6 yaa qaato saacadan.
Haye.
So adiga arrintaas aniga danni ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan qofna magacaabo, sababta waxaa weeye waxyaabaha qaar yani qofka muslimka ah si fudud inuu qof ugu daniyo ma aha, ma ogtahay?
Haye.
Marka laakiin calaa taxaal waxaas markii la ogaadayna dee wax qurun ahoo urahayo waxay ahaayeen
Sixir miya?
Waa la qaaday, waa la soo gubay, ma fahmaysaa?
Ma sixiray ahaayeen?
Haa, saasay dhaheen culamada aragta.
Okay, marka hadda kadib marka
Aniga marka ya.
Mar haddii sixirka la helaa kadib qofka dee waa uu sixir furma, soo ma?
Aniga adeer ma garanayo horta, laakiin aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay waxaan iska ilaalinayaa hadda inaan aniga aan yacni dhanni dheer sameeyo, ma fahmaysaa? I don't know. Aniga waxaan kaaga warrami karaa un aniga xaaladayda isaan ahay, isaan ahaa, ma fahamte?
See adiga ahayd, ii sheeg.
Aniga right now waa fiicanahay.
Hmm? Hadda seeta, hadda see dareemay? Ma ninka jacaylkiisaa ku haya?
Yaa.
Ma ninka jacaylkiisaa ku haya? Ma ninka nacaybkiisaa ku haya? Markii waxaan guriga lasoo dhigay kadib see noqotay?
Horta adeero, horta dhegeyso, nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa. Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya igala xishow.
No. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xishow hadallada qaar.
Iri maaha.
No, waa khalad hadalkaas.
Wiil, maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageeraan aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto marka waxaan la soo geliyo guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay? Maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iima ahan, Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaal ah haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula hadlahayo. Aniga beebigayga ugu yar Zakariya la dhahaa, waa 2 jir, ma fahmaysaa? Yacni xabad qof cadaan buu ku jiifaa caawo. Taasaa aniga meeshaan nin iyo topickiisa way igala sheekada, yacni way ka qoto dheer tahay, ma fahmaysaa? Marka wax wiilkayga midka ka weyn kaas oo 6 jirka ah, maalin dhaweed markaan la kulmaya katiinad isagoo watuu ii yimid, fahmaysaa? Weligiis yaaliis gabar baa ka weyn, gabar baa ka yar, kuma mashquulin katiinad, kuma mashquulin cidiyo ma waxbana igama maqlo isagoo katiinad wato. Markaasaan ka siibi waaye weliba, ma fahmaysaa? Markaasaa weliba waxa yani waxa u dhimanayno aniga so guilty baan dareemayaa ilmaha aan dhalay, because gaalo umaan dhalin ilmaha. Waxaan ilmaha u dhalay, yani waxaan wax ku darsaday.
Okay, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, adeer, muudaa ku jirtaa.
May maqashaan?
Haa.
Wax yar biyaan soo qaadanaya jaanis emotionkayga anoo aada u muuqdo inaa inta soo galaan diidaya, kiis baa la iiga dhigaya haddii kale.
Haye.
Hay, su-aasha aan usoo laabanno, inaad iga jawaabto isku day si aan wax u ogaado, wax u fahmo. Markii telefonkan iPhone 6ka gurigaaga la keenay, maxaa noloshaada iska bedelay? Ninka ma nacayb saa'idaad u qaaday? Ma jacayl saa'idaad u qaaday? Ma sidaadii horaa iska noqotay? Noloshaada maxsay noqotay?
Qofkan adeero, may maqashaa? May maqlaysaa?
Ha.
Xoogaha waxaan dareemayaa, maaragtay, aniga iyo qof horta qofkan dad maanteeto wada joogo nolol ka dhexayso horta ma nihin, number one. Ma fahmaysaa? I live by myself. Qofkan qof nolosheeda ku jiro ma ahan. Dhib baana kala gaaray, dhibkiina kala gaarayna dee wadan sharci leh baan joognaayo maanta. Hadda say tahay ma uga sii faalloon karo, ma fahmaysaa? Waayo waxay noqonaysaa maxaa la dhahaa, haa, qodobka sharaf dil ay soo hoosgalaysaa mogta. Marka ma waa kiis gooni ah, waa budo gaar u tuman ninkan, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye ilmahan.
Waxaan kugu soo Aniga waxaa igu timid inaan arrintaada wax ka ogaado, soo ma inaan ku daaweeyo.
Haddaa wax ka ogaanaysa dee waxay noqonaysaa inaan kow kaaga soo bilaabo wax walbo.
Cudurka aa qabto inaan ogahay. Cudurka aa qabto inaan ogahay ayaa daawada ka muhiimsan. Saa darteed waxaan rabaa, maadaama aad sawir ii soo dirtay, maadaama aad tiri telefonka waxaa laga dhex helay sixirka ah, markii telefonkaas guriga la keenay
Ka badan wax ka badanaa la helay, keligeed waxaan sameyn.
Okay, markii waxyaabahaas la keenay gurigaaga seed noqotay? Ma ninkii baad nacday? Ma ninkii baad jeclaatay? Ma sidaadii baad ahayd? Suu xaalkaaga noqdo? Noo sheeg, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Aniga xaalkayga wuxuu ahaa hurdadayda aad bay u yarayd, hurdaan helay, number one.
Markii waxaas la keenay hurdaa heshay mise marka la tuuray?
Ani ma jooginba gurigayga marka waxaan la helaya.
Markaa noo sheekeynaysa, ma markii waxaa gurigaaga laga tuuraa mise markii waxaa la keenay markaa iga sheekeynaysa? Waa goorma?
Maya, markii laga tuuray guriga intay yaaleen yaa ogbo.
Intay yaaleen see noqotaa ka wadaa, taasaan rabaa in ogaado. Marka la tuur kadib waa kugu imaanaa.
Aniga xaaladeyda, ani horta fiiri adeero, culummada unbay noqonaysaa in arrinkaa lala kaashado, laakiin
War gabadhaan dhib badan, war gabadhaan iyadaa dhib
yacni wax badan nolosheeda dhan baa baaba'day, nolosheeda dhan baa baaba'day.
War aniga waxaan ku weydiinaya iga jawaab. Ani meesha waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku wareysto.
See noqotaa tiri markii waxaan la tuuray kabacdi ninkaanaad ka hadlaysaa adigu ninkaan Yuhuuddaan ka necbahay.
Maya, kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Ani kabacdi ma soo gaarin, waa soo gaari doonaa kabacdi.
Haye.
Inta aadan ogeyn ee waxaan gurigaaga ay ku jireen, dabcan waxaad ii sheegtay marka telefoonka laguu keenaayey waxaa lagu yidhi telefoon Afrika loo celinayo waaye aa laguu keenay.
Ani la iima keenin, gurigaa la keenay. Qof kalaa qof kalaa keenay guriga.
Markii la keenaya laakiin waxaa lagu dhahay Qofka markuu keenay wuxuu ku dhahay telefoonkan Afrika loo celinaa.
Ah, hooyaday buu ku yidhi, anigu ma dhihin.
See noqotay?
Aniga guriga waa ka cararay. Ayaantaas guriga ma joogin, waa ka cararay, arrimo kalaa i qabsaday, ma fahmaysaa? Waa ka cararay guriga, yacni halas badan baan galay, laakiin ma kasii faalloon karo inta, because doqontii waxay la dhashay baa maqalayso, gaaladii u geynay, ilaa waa doqona, ma ka hadli karo. Laakiin halis baan galay, nafteyda halis badan gashay.
Okay, markaas markuu yimid Ninkii seed u aragtay? Ma qof cadowa xun aad u aragtay? Ma qof aad jeceshaad u aragtay? Maxaad u aragtay ninkii marka wixii maxa gurigaa la geeyey, waxaas wixii ka dambeeyey, qalbigaagu muxuu dareemayay? Maxaa dhibka kugu geysanaa waa ii sheegtay, waa fahmi karaa, laakiin adiga maxaa dareemaysay? Markaa ninka magaciisa maqasho iyo markaa xasuuto, maxaa dareemaysay?
Aniga waxaan dareemayay Waxaan dareemayay ciil badan.
Wax jacayl kuma gelin?
Hayhaata.
Okay, markii waxaan gurigiin hadda la helay ee la gubay ee la qaaday, maxaa dareentay?
Hurdo, nasiino.
Haye.
Sidii hore, yani sidii hore aad waaw nolosha isku sii raacinaya inaan isku sii raacin hadda, ma fahmaysaa? Waayo ilmahaygaa hadda inta la qaadaan noolahay waan hadlayaa.
Okay. Maxkamadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imid, maxkamadda waxaan u imid, aniga ma ihi qof maantayto dad badan iyo ummado ku xiran oo magaalada wareego oo meel marmara, ma fahmaysaa? Maxkamadda waxaan u imid reer Oslo inay afkayga ka maqlaan. Aniga ilmahayga bilfadlikum dhib badana la ii mariyey. Dad qofkaas hadduu ehel leeyahay, gaaladan ilmahayga anaa kasoo dhacsani, ha iigala baxo faraha, ya ha iigala baxo faraha, iyo in la ila arko dulmiga, in la ila arko baa usoo fariistay maxkamadda, wax kaloo ma imaanin. Anigoonan hadda fiiri, at the same time ma shame gareynayo qofkan, waayo aan magac ma sheegin, wax kale ma sheegin. I have to inaan sharciga follow gareeyo, laakiin been kuma sheegayo maanta waxaa
Laakiin sharci ma kuu diidi karaa ninka magaciisa inaad sheegto? Muu sharciga kuu diidaya?
Maya, de magacaas ma ku jiro. Calaa ayati xaal, aniga wallaahi nin Soomaaliyeed maaragtay.
Laakiin cabsi fara badan baa lagu geliyay. Maxay tahay cabsidan ku hayso?
Cabsi maxay ii hayn weyde? Waa la igu tuntay aniga. Cabsi iyo ilkaambis badan baa aniga dareemay, been kuma sheegaya. Waxaas dhan midaan weligay iloobeyn, ma garanaysaa?
Laakiin adiga hooyadaa kuma soo korin, lama soo korin?
Yah.
Hooyadaa lama soo korin, soo maa?
Hooyaday aabbe waa la soo koray, laakiin anaa kasoo yaro horreeyay, waddanka uga soo horreeyay.
Laakiin qofaad ii sheegtay inay ku haysay oo waxaana kuu qalmin lagugu samayn jiray.
Haa, laakiin qofkan haddeer, qofkaas ilmaaba ahaaye, qofka haddeer ilmahayga iga soo maray oo dhibkaa ii geysanaya aa ka hadalno. Qofkaas haddeer waxaa waaye Ilaahay hortiisa ka helaysaa waxay gashay, ma fahmaysaa? Aniga gaalada hadda maanta ilmahayga haysato waa waxaa waaye xaafadii aniga yacni kiiskaygay haayeen kuwa maanta ani ilmahayga haysto, ma fahamta? Isla xaafadii waaye, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye qof haddii noloshaada, walaahi dhalinyarada i maqlaysana maaragtay, I hope inay ku cibro qaataan. Ani waxaan dareensanay in wax la iga jarayo, ma fahmaysaa? Qof qaldan baan doortay, maybe wixii la rabayna waa ka daciifay diintii iyo qur-aankii laisoo baray, ma fahmaysaa? So qof xun baa u galay meel hadaad waana intaa isku ilkaambinaya wey. Markaa runta kuu sheego, ma aaminsani yani waxaan dareemay inaan waayay kalsoonideyda dhan, qabkayga waa lagu tuntay, fahmaysaa? Qof aada isugu kalsoon baan ahaayo nolol haysato, waxaasoo dhanna fiiri, yani hal maalin xataa markii haddeer gaaladii saan weeye bababa depression baa ku dhacay, kanaa dhacay bab, ani aabanimadiisa maan caayin, waan u sheegay gaalada xataa, because haddaan caayo anaa is caayay. It's ridiculous. Meeshaas intaad soo fadhiisatay inaad tiraahdo afar ciyaala qof saas u xun baa u dhalay, maxaad u dhalaysay afarta ciyaalka? Isweydiinaysaa maskax walba, ma ogta ya.
Waxba, laakiin yacni waraa ixda ah inay fooshi aan fooshe isku nuug weeye ilmahayga, xataa wuu ii xeerin waaye. Wax Ilaahay abuurtona habeenka hakradana ma jirto. Fahmaysaa? Qofka hadduu xumaadana dadkiisaaba la rabay inaysan xumaanta ku taageerin. Laakiin dad waxaan arkay Soomaalida waxaa nagu jiro ummad aad u xun. Anu qabiilka ma hadlayo, shakhsiyaad aad u xun. Waayo weligay waxaan aaminsanaan jiray nin Soomaali ah, I trust him, waa aaminayaa 100%, laakiin wallahi inaana aaminayn hadeer, waxbana ku darsanayn, bahalka ayaga ka daran, xaasidnimada iyo yacni amxaarnimada.
Ninka ma waca? Ma waca? Ma waca? Asaga ma la hadlaa?
Yaanaysaa?
Asaga.
Maya, maya. Ah, maya, oo maxaa kala hadlaysaa?
Inuu dhibaatada kaa daayo.
No, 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 ani hadalki fiiri, ani meeshaan islaax bayna naas uma soo doonanin. Qofkaasna wallaahi been kuma sheegayo, haddaan xalaal ilmahayga ku dhalay, Ilaahay waxaa uga baryay inuu qabriga ciriiri ciriiri uga dhigo oo meel walba Ilaahay ka cadaabo oo Zakariya ilmaha ka dambeyn Ilaahay uusan siinin. Taasaa Ilaahay uga baryay. Meel iga xishooday malahan, meelna iga musan xishoonin, wejigaygaasoo candhuuf ku tufay ninkaas, meel iga xishooday malaha. Waa nacbaa, yuhuuddan ka nacbaa wallaahi.
Sweden maa, Norway waa Norway, waa Norway, Sweden ma aha. Haye, codkan kaa xira, haye.
Wax yar hoos ma ii dejin kartaa madaxa male maqlaa talo.
May maqlaysaa? Waxaa sheegaysa waa haddaan garta, hadda la ii sheegay, ma fahamta?
Ya.
Waa la ifahamsiiyey kiiskaaga, waa la ifahamsiiyey. Asfa ima fahamsiiy, laakiin waa la ifahamsiiyey.